Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabtaygu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Xaafadan aa ku sugannahay ama wadadan aa arkaysaan waa wado 30 ah, waana Hurwaa. Hurwaa waxaa ka joognaa xaafadda Alcadaala, degmada Hilwaa. Jidkan 30-ka ah ee aa ujeedaan wuxuu toos u galaa laamiga Jamhuuriya Cali Geedi, uu toos u dhexmaraa. Waa wado 30 ah. Alcadaalo jidadka ugu waaweyn oo ugu caansan bay ku jirtaa, waana istaraatiiji. Bimacnaa yowmin alayaam wadanka siduu yahay hadduu kasii hormaro, waa wado wax walba u qalanta in laami la saaray u qalantaa, liannahu waxay isku xirtaa laba laami ee waaweyn. Waxaa idinka tusin rabaa boos waxaa loo gadayaa sidii dhul bannaan oo kaleeto. Derbigan lagaama iibinaya, laakiin waa derbigan aa arkaysid. Gurigan afka hore jiinkada uga wareegsan, dadka hadda degan baa iskaga wareegsaday, wax sharciya ma ahan, laakiin cabirkiisuu ku fadhiyaa. Wadada kuma jiro, hal taaka xitaa wadada ugama jiro, cabirkiisuu ku fadhiyaa. Gurigan waa guri hadda loo iibinayo dhul banaan oo dhismihiisa waa dhismo hore oo qadiimiya, haddana burbursan oo aa arkaysaan sida uu burbursan yahay, balse qofka Ilaahay calaf uga dhigo qiimaha dhulkan uu marayo aad buu u jaban yahay. Dayactir baa uga baxaya ee eber kama soo bilaabayo. Waa qofka Ilaahay calaf uga dhigo. Qofka hadduu inta iska dumiye eber kasoo bilaabana, asagaa iskale jooska, laakiin qofkii rabo inuu waqti uun ku meel gaaro, waa meel uu boorka kasii jafan karo hadda. Laakiin waxaa lagaaga iibinayaa kaana dhul banaan oo kale. Waa aragtaan, waxaa ka baxaya badar. Sidoo kaleeto guriga hadda waa la degan yahay, sidaan uu yahaa lagu degan yahay. Koley dad waxaa degan iska yaro duruufeysan. Ilaahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan ha u gargaaro, ha caawiyo. Marka gurigan waa iib, dhismihiisa waa dhismo hore Siyaad Barre ah, aan la dayac tirin oo burburay. Afkan hore jiinkadan waa la iskaga wareejiyey, wax macnaa ma lahan. Gurigan hadda asaga ku dhegan wadadu ku jira, intuu wadada uga jiro waa ujeedaa, laakiin asaga wadada kuma jiro. Derbigan guriga shaqo kuma lahan. Guriga iibka ah ee aniga idinka iibin rabo waa kan ganjaalka ku xiran yahay, cabirkiisana ku fadhiyo, booska loogu talagalay buu joogaa. Wadadan waa wado haawey ah ee 30 ah. Jidku 20 xitaa maaha, waa 30 mitir hadduusanba 40 gaareynin. Waa wado jaay ah, Jamhuuriya Cali Geedi tagta, Hurwaay ku taala. Xaafadan waxaa la yiraahdaa Alcadaala. Khaasatan waxaa joognaa xaafadan waxaa la dhahaa Bandar Wanaag, waxayna ku taalaa Hurwaa, khaasatan Alcadaala. Gurigan sharcigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka uu ku fadhiyo dhulka waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu haystaa jid haawey ah ee 30 ah. Maantay qof walba oo ka faa-iideysta qiimaha aadka u jaban uu yahay darteed uga faa-iideysto, waa meel uu ku hodmi doono kuna liibaani doono, sababtoo ah waa xaafad si mushakalaha loo degan yahay, qolo gooniyaho u badan ma jirto. Suuq Hurwaa uu kasoo adeegan karaa qofka adeeg u baahan. Xaafad cimiladeeda aada u macaan tahay oo jawi degan weeyaan, waana xaafad haysata jidadka ugu waaweyn gobolka Banaadir xaafadaha ku yaala. Saa ogtihiin, gobolka Banaadir gudihiisa degmooyinka ama xaafadaha ku yaala way kala wadooyin waaweyn yihiin. Xaafado waxaa ku jira sida degmadan Hilwaay oo kaleeto, wadooyinkooda ay yihiin 30 30 mitir. Meel ay ka jirtana malahan 30 mitir wado ah. Waa wax indhaba aan caadi ahayn, Ilaahayna uu siiyey hibo uu siiyey weeyaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, jidadkan waaweyn iyo cimilada aadka u macaan ee degmada Hilwaay ee leedahay waxa uu garan kara dadka ku dhaqmay ama ku nool ama degan, nafcigeedana og. Magaalada haddaa u baahato gudaheeda iyo meel kasta oo magaalada uga baahatana, moota kugu geynaysa si fudud. Jidadkeeda inta badan waa jaay, qaybo bacaada way jiraan. Wadooyinka ay leedahay quruxda ay leeyihiin muuqaalkaaba ka daalacan kartaan, inkastoo hadda aa ujeedaan guryo badan oo jidadka ku jira. Waxa weeyaan uun degmadan Hurwaa maamulka haysto go-aankiisay ku xiran tahay in wadooyinka dadka degan ay ka kacaan. Marka qaybana dadka wadooyinka ku jiraan, qaybana kuma jiraan oo guryahooda ku egyihiin. Laakiin mar walba waxaa ammaanan qofka wadada aan ku xadgudbinin, leanoo taako aadan lahayn haddaa.
geshid ama aad dhisatid, waxaa Ilaahay agtiisa lagala kulmayo qof walba uu ogyahay. Almuhim, guriga hadda aad soo aragteen oo muuqaalka bilowgiisa aan gudihiisana idin tusay, banaankiisana aad aragteen, wadada weyn ee soddonkaana saarnaa, cabirkiisu wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisu waa rasiidii safarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha guriga lagu rabana waa 38,000 oo dollar. Waa dhul bannaan ahaana loo iibinayaa, balse dhagax baa ka dhisan aan dayactirnayn. Waana 38,000, boos ku yaala Alcadaala ee sharcigiisu yahay Siyaad Barre, danna haysta jid weyn ee 30 ahee haawey ah, muddadiisu aysan xirxirmaynin, dii aan lahayn, waddo weyn oo haaweye haysta, wadada hormarta ay jaay tahay, Alcadaalana ku yaala. Kolley qof walba oo qiimaha la socdo wuxuu arki karaa ama qiyaasi karaa in meesha ay ka muuqato fursad weyn ama jaanis. Waxaana ka faa'iideysan kara qofka og dhulka iyo wuxuu yahay iyo weliba xaafadan eriyada aan tilmaamnay qiimaha ay tahay. Xaafadan waxaa la yidhahdaa Bandar Wanaag hadda aan ku dhex soconno, balse waxaan aada ugu dhownahay suuqa ama wadada weyn ee suuqa laga galo Hurwaa. Jidadka iyo guryahan ayagoon xitaa dhismayaal dambe ay ku yaryihiin, waxa qurxinaya waa geedaha wadooyinka ku beeran iyo jidadka waaweyn oo haaweyga ah. Xaafadan iyo qeybo kamida degmooyin kaleeto ee gobolka Banaadir ku yaala waxay aada iyo aada ugu ammaanan yihiin ama bilicdooda ka qeyb qaatay waa jidadka waaweyn ay haystaan. Hadda waxaan ku dhownahay ama aan ku dhici rabnaa, hadduu Eebba noo qadaro, jidka weynaa ee suuqa Hurwaa. Jidkan hadda aa arkaysaan suuqa Hurwaa ayuu kasoo leexdaa. Dhammaantood wadooyinkan mid walba cabirkeedu waa 30 ama 20. Meelaha qaar waa 20 20 mitir jidadka, meelaha qaarna waa 30 mitir. Hurwaa gudaheeda 10 mitir inaad ku aragtid aada bay u adagta, amaba waa meel la qayaanay oo la dhex degan yahay, wadooyin la dhex degay oo aan sharci ahayn. Laakiin jidadkeeda caadiga ah ee sharciga ah waa 30 mitir ama 20 mitir. Hadda wadadan aan ku socono waa 30 mitir oo wadooyinka soddonka ay ku jirtaa, waana degmada Hilwaa meeshaan aan dhex mareyno, khaasatan xaafadda Hurwaa. Meesha aan muuqaalka kasoo bilownay oo aan guriga idinkaga sharaxayana waxay ahayd Alcadaala oo ayadana hoos tagta isla xaafadan Hurwaa. Alcadaalana waa xaafadaha caanka ah, dadka inta badanna ay yaqaanaan. Waxaa muhiima qof walba oo muuqaalkan arko inuu muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhammaystirto, suu u fahmo warbixinta iyo xogta la siinayo, sidoo kale suu u garto dhulka laga warbixinayo qiimihiisa, cabirkiisa iyo dukumentigiisa. Intaa qofku hadduu dhageysto wuxuu ka istafiidayaa inuusan u baahan inuu su-aal ku weydiiyo meesha aa ku sheegtay. Marka dhammaan wixii su-aal maskaxdiina ka guuxayo muuqaalka lagu dhex xusay, muuqaalka ka dhamaystirta. Waxaan kusoo dhacnay wadadii weyneed ee suuqa Hurwaa dhex maraysay, laamigana ku dhaceysay. Basaskaana ka shaqeeyaan Alcadaala oo dadka Bakaare inta kasoo qaadan Alcadaala toos u geeya. Almuhim, xaafadan cidda taqaano baa og faa-iidada iyo nimcada taala. Waana mahadsantihiin. Waa kolley dhul jaanis ah 100%.